Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Waan idin salaamay, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan oo aad fiican tihiin. Aan Ilaahay ha idin guuleeyo, guul iyo gobonnimo, gacmo furan kusoo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa channelka haddee subscribe-ka saara, share and comment. Ilahay khayr badan ha idin siiyo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan rabaa wax yar inaan wax ka tilmaamo oo su-aal ahaana idin su-aalo. Maxaad tirahdeen siyaasiyiinta Soomaalida? Walaalayaalow, annagu Soomaaliyey, shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, siyaasiyiinta ma ayagaa naleh mase Ilaahayna abuurta baa naleh? Siyaasiyiintu haddaysan maarata shaqaale ayay noo yihiin. Qofka kuu shaqaynaa ma asaga horta ku xakuma, amarkiisa waad qaadee, sax, laakiin qofka kuu shaqaynayo in asagu uu kugu doobiyo oo asaga iyo ilmihiisa iyo faamilkiisu ay maaragtay kugu taajiraan aan oo guriga qofka kaaga shaqaynaya. Tusaale, haddii qofkii shaqaalaha ku ahaay iyo islaantii dharka kuu dhaqaysay ama ninkii raashinka karinhayay ama ninkii beeraha kaaga shaqayhayay, asaga iyo naagtiisii iyo ilmihiisii hadday kugu taajiraan oo ay maaragtay lacag weyn ay noqdaan oo ay daara dhistaan, adigana aad faqri tahay, ka waran? Waxa laga taajirayana ay tahay gurigaagii iyo beerahaagii hadday tahay, ka waran? Bal su-aasha weli ma isweydiiseen? Dadkan siyaasiyiinta ah oo ama maaragta xaaraan quudatada ah, yaa horta u xalaaleeyey ummadda waxooda inay cunaan? Nin walba isagoo faqriya oo boorso maran wata ayuu maaragtay yimid. Hadday caqli leeyihiin, fiiri, waxaa la rabaa dadka, maxaa tirahday, waddanka jooga inay fakeraan. Dalka Soomaaliya dadka ku nool waxaa laydinka rabaa inaad fakertaan. Ninka inta Yurub u dhoofay, ama dowlad hore ha geydo ama maaragtay asagu maaragtay tahriib ha ku tagee, maxaa tirahdayay, ardi qurbo tegay oo Yurub iyo Ameerika tegay, intuu wax bara lahaa oo shaqayso lahaa oo wuxuu oo hadduu wax bartana waxbarashadiisa uu ku shaqaysan lahaa oo ummadda uu wax soo saar wax ugu soo saari lahaa, inuu maaragtay ummaddii dib ugu soo noqdo oo maaragtay hooyadii yaanyada gadaysay ama tamaatada saa u taqaanid iyo hooyadii mooska gadaysay, hooyadii qudaarta gadaysay, hooyadii maxaa tira calalada wareejinaysa, oo yidhi canshuurta keen, oo inta canshuur ka aruursado waxa uu canshuur ku tilmaamay oo laakiin baadil ah, oo uusan waxba ugu qabanayn, oo uusan dhulka ugu nadiifinayn, oo isbitaal free uusan ku siinayn, oo ilmaha maaragtay iskuul maxaa tira waxbarasho uusan uga bixinayn, jeebka inta ku aruursado oo isagu bangiyo u furto soo u soo noqo lahaa, maxaa tirahday, ku talagala, ama sida uu kursiga ugu soo fuuli lahaa ku talagala, ama faamilkiisii taajiran oga dhiga. Ilaahay idinku dhaarshay, waxaas ma waxna qabtaa? Yaa mideeda labaad, dadka Soomaaliya joogo, horta nimanka Soomaaliya jooga kulli maarata waa duran yihiin aan u maleeyay. Waxbaa idinka qaldan. Dadka dabadda ka yimid oo lacagaha haysta oo ilmahoodii dabadda u joogaan, ma Soomaalidu waxay dhahaan maaragtay ninkii qada haystee Soomaalidu ay casho ugu daraan. Nin baasaboor ajanabiya wata waayo waddanka madax uga noqona? Horta nin baasaboor ajanabiya wata waddanka waa inuusan madax ka noqonin, waa inaa iska ilaalisaan. Baasaboor Soomaaliya ninkay ku dhoofahaya ma aha ninka baasaboorada ajanabigaa wata ama ay u wada qarsoon yihiin. Qaar badan baa laba laba baasaboor wata, ma garateen? Qaar baa maxaa tirahdayay kulli say u badan yihiin baasaboorro ajanabiga wada wataan. Midka ugu sokeeya mid baasaboor maaragtay Kenyaatee wata, ma garata? Marka walaalayaal, horta Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Dadka Soomaaliya jooga, gaar ahaan nimanka Soomaaliya jooga, war wax iska dhiga, nacaseen yahay. Nin Yurub iyo Ameerika ka yimid markuu madax kuu noqona, adigu maxaa tahay? Wax ay yaqaanaan lama arka. Hadday kugu sheekeeyeen jaamacadaan ka soo baxnay, huu uf, annagaa idiin sheegayna, waxba ma yaqaanaan. Maaragtay waxay ka shaqayn jireen tagaasiley iyo iisheeg iyo iisheeg iyo meesha la yiraahdo iyo maqaaxi iyo maqaayaday ka shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan tareelay wadaan, waxay ka shaqeeyaan security, waxay ka shaqeeyaan basaska, waxna ma bartaan. Nin Soomaaliya oo wax bartay maba jiraba. Hadday wax bartaanna waxaasoo kale wax kamaba doonaba. Wixii uu bartay ayuu dadka baraa. Waddamada ay ka yimaadeen, Yurub iyo Ameerika, maxay u qabteen Soomaalida ku dhibaataysan? Ilmahoodiyaa qaar badan xirxiran. Markaas adinkuna waxaa ka dhiganaysiin madax, wasiiro. Inaad horta eber aad tihiin, laga roonayaal inaad tihiin. Nimanka Soomaaliya joogow, sidee nimankan ka yimid Yurub iyo Ameerika see wax ugu dhiibateen? Inaadna horta caqli lahayn.
Nakatin idin soo xirto, madaxa idin soo madoobaysto, daawo madoobaysto, timaha idin soo marsado, wuxuu idinku yiri: "Haa, maaragta, anaa aqaano, waxaan soo bartay administrationka, waxaan soo bartay kala dambaynta, waxaan soo bartay dowladnimada, waxaan soo bartay, ii sheega aan, maxaa tiraahday, sida dowlad loo dhiso, waxaan soo bartay dhaqaalaha." Waxaan ola idinkuba dhaqaalaha baa taqaanin. Dhaqaalaha hadduu soo bartay, sida dhaqaalaha loo gurto, loo xado uu soo bartay. Communityyaal intay wada furteen markay yimaadeen, communityga furanaya waxaa weeye aan afkiiba wax yar kuwooda yaqaana. Inta gaalada u tagaan waxay leeyihiin: "Dadka nagaan maaragta, maadaama qaxooti ay yihiin, ayaan wax u qabanaynaa," ayay dhihi jireen waagii la cusbaa. Ilaahay hadda xataa dad badanaa ku qaraabta. Markaasi waxay samaynayaa dowladda lacagay u dhiibay, waxay leeyihiin: "Dhalinyarada Soomaalida isboorti u sameeya, maxaad hooyooyinka Soomaalida aan ku waraysta oo soo saara oo meelo inta guryaha ka soo saartaan." Dadka guryaha way ku xanuunsadaan, meelo ay ku sheekaystaan oo maaragtay ay ku shaahaan oo dhibaatadooda ay ku soo bandhigaan, oo midii maaragtay biilku oo saasoo kale oo dowladda biil badan usoo dirto oona afka aqoonin, qof maaragtay dowladda oola hadla ugu qabta. Waxyaalahaas dowladda ay maaragtay lacagta u siidaa. Lacagta noocaas intay aruursadaan, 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 aruursadaan ayaa doorashooyinka Soomaaliya ku galaan. Wax ay dadweynihii ugu qabtaanna ma jirto. Yurub iyo Ameerika saasay ku hayaan. Marka adinka nimankiina Soomaaliya jooga, haddii xabaddu isku dhacdana baasboor watahay wuxuu raaca diyaaradda. Marka nimankiina Soomaaliya jooga, haddii xabaddu isku dhacdo, adaa maaragtay wiilka lagaa dilaa, adaa naagtaada umushaha oo ay qaxe, adigaa lagu dilaa, adigaa shaqa la'aana kugu dhace, maqaayadda yaraa lagaa xiraa. Ma fahante? Waddanka adinkaa iskale, ka shaqaysta. Ninkaanu baasaboor kale ayuu haystaa, dowlad kale ayuu u soo dhaartay, ma garata? Marka maxaa kuwaalahayaba? Maxay tahay marka adinka dhibaatada idin haysata? Wax ay barteenna lama arkay. Caqligiinna diinta Islaamka culummada taqaana u yeerta, maxaa tiraahday, shuruucdiina degsada, waddankiina adinku ku maamusha. Waa kaasaa ninka la yidhaahdo aan ninka la yidhaahdo, ii sheeg, maxaa tiraahday, Muuse Biixi ma dhaqaale iyo soo bartay? Nin military u ahaayeen. Waa kaasaa waa isku dubaritay Somaliland, ma garata? Madaxweynaha ninka aad ka dhiganaysaan nin ilmihiisu inay qaxaan ka baqaaya ka dhigta, oo majority-ga dadka Muqdisho dega ah, ma garateen? Wasiirada kuwa ugu sarsareeya oo ugu muhiimsan, sida wasiirka gudahoo kale, maaragta, waxaa ka dhigatiin nin gudaha ilmihiisii ay joogaan, ma garateen? Ilaahay ka cabsada. Dhaqaalaha dadka masaakiinta aad ka soo qaadaysaan, canshuurta dadka laga soo qaadahayo, dadweynaha waa in lagu celsho, waa in nabadgelyada lagu sameeyo, waa in maaragtay, maxaa tiraahday, qashinka looga xaaqo, waa in ayaga lagu kala celiyo. Laakiin dadka xoolahooda ha soo qaadnina. Qofka miskiinka jeebkiisaad ka soo qaadee, jeebkaagay ku dhacaysaa. Rabbulcaalamiin miyuu kuma og yahay? Yaa qabi ninkaagan khiyaanada usoo xirxirtayo? Haddaad xoolaha dadweynaha aad rabtid saas inaad u daadaadisid, waxaad ogaataa dadkii Islaamka ahay oo madaxdii maaragtay hore inay dhihi jireen: Mushamaca yarkaa oo la shito ma shidanaayey, waa xoolihii muslimiinta." Markaasi ayagu maya, layrka ma shidanaayey, markaasi mushamac shida jireen. Layrka xafiiskiisa ka shidan ma aysan shida jirin. Waqtiga shaqada laga baxo, hadday rabaan inay maarata ama buug ama qoraallo dheeraada ay sii qoraan ama ay wax qoraan, yaa waxay dhihi jireen: maadaama shaqadii dowladda laga baxay oo xafiiska dowladda la xiray, nalka dowladda ma isticmaalayi oo dowladdu iga bixido, mujtamac ayuu inta soo gato ayuu shida jiray. Dadkii hore saasaa lagu yaqaan. Marka adinku maxaad tihiin? Adinku ma dadkaa iska dhacdiin? Inaad wax dhacdaan maahan oo aad khiyaano wax ku cuntaan ma joogi kartaan miya? Maxaa siyaasiyiintu u dhaqan yihiin? Maxay u buurbuuran yihiin ayaga iyo ilmahooda iyo reerahoodu markay kursiga ku fadhiistaan? Because xaqdarro ayay cunaan. Maxaa ummadda kale u baqbaqtinay oo guryaha iyo madaxtooyada iyo meelaha ay ka taliyaan maaragta dadka ku hoos noolna ay u baqbaqtinhayaan? Maxaa maaragta ayaguna u buurbuuran yihiin, u wada caloolo waaweyn yihiin oo maaragtay aan dharka ugu qaalisan ay u xiran hayaan? Because waa xoolihii dadka Islaamka aad ka soo aruuriseen, ummadda Soomaaliyeed oo masaakiinta aad ka aruuriseen. Intaad wax ugu qaba lahaydeen, intaad maaragtay iskuulle free aad ugu samayn lahaydeen, intaad isbitaalle free aad ugu samayn lahaydeen, ayaad xoolihii adinku isku koobteen, adinkaa qaybsaday. Shayaadiin Ilaahay aan ka cabsanayn ayaa tihiin. Haddaad ismoodeen in layni moog yahana, laynima mooga. Allah idinku cadaabo. Ninkii shilin shilin ummaddu leedahay cuno, Ilaahu kansar uga dhig, kansar Allah inkaga dhigo. Haa, gurigaaga hadday soo gasho, ilmahaaga iyo naagtaadana Allaha ku gubo. Saasaa idin leena, waa idin habaaraynaa.
Ilaahayna aakhiraha idinku cadaabo. Ma garateen? Ilaahayna aakhiraha idinku cadaabo, adduunka Allah idinku cadaabo. Waad is ogtihiin all the siyaasiyiinta meel kastaad joogteen. Mushaharka yar oo lagu qorsheeyey waa inaa canshuurta ka bixidaa. Xitaa qofka mushaharka uu ku shaqeeyo waa inuu canshuurta ka bixiyo. Markaa canshuurta ka bixidid, shilin dambe oo dowlad oo kaa soo gala, maaragtay, xoolaha dowladda ama akoonka kala soo bax ama iyadoon akoonkiiba lagu ridin, maaragtay, adigu leexsa haddaad rabtide. Rabbul caalamiina kuu jeeda, laakiin Ilaahay baan kugu dacweynaynaa. Ilaahow, Rabbi raxmaanow, cuqubad deg dega Ilaahow ku rid nimankaas, maaragtay, iyagoo wada faqriyaho wada filfille markay xukunka qabtaan saa u wada tadhacayo, xoolaha meel kasta iska wada dhigaayo, masaakiintuna ku wada hoos baqbaqtinayso. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay idan abuurta ka cabsada. Ilaahay haddaadna ka cabsanayna, Ilaahay baan idinku dacweynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa madax nadiif ah oo xalaal quudato ah oo xalaasha quudata in Ilaahay noo saqiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay xalaal kuwa xalaasha cuna Ilaahay noo dhaliyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa madax nadiif ah oo ay ka go'an tahay dalka iyo dadka inay wax u qabtaan, Ilaahay ha noo dhaliyo oo diinta hormariya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madax caadil ah oo mushaharkooda inay wax ka baxshaan maahane aan shilin kale ummadda ka qaadanaynin in Ilaahay noo dhaliyo. Dad aan isla waaweyneyn in Ilaahay noo dhaliyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa xaaraanta ku maarata ku naaxay Ilaahay inuu naga hor wareejiyo, meel darana ayaga iyo faamiladooda Ilaahay ka tuuro. Waayo naaga xunxun bay qabaan, naagaha wanaagsan hadday qabi lahaayeen xaaraantaba ma cuneenba. Marka horena guryo wanaagsan kamay soo jeedin. Waayo qofka xalaal xalaal haddii lagu soo koriyey inuu xalaasha cuno weeye. Marka Ilaahay ha naga qabta baan leenahay. Mideeda labaad, fiiri waxay samaynhayaan. Mid la arko wuxuu rabaa si uu maaragtay aan ummaddii ayay ku ciyaarhayaan. Inay doorasho galaan ma rabaan, saas iskaga daba wareejinhayaan. Inay maaragtay dagaalada iyo waxa socda soo afjaraan ma rabaan. Inay waxay rabaan dhibaatadu saa u daba dheeraato, ma garad? Markaas wax saa iskaga daba wareejinhayaan. Waxayba ka dhigeenba inay waddankii ku ciyaaraan banooni, inay ku ciyaaraan say doonaan ay ka yeelaan. Waryaa, isbuuc gudaheed ayaa wax walba lagu hagaajin karaa. Hebel baa madax ka dhiganay, baarlamaankana waa intaas daaseed. Maxay waxaan baasal iska daba wareejinayo? Waa xoolo shaydaan. Xoolo shaydaan waxa weeye dhibaataba dhibaatay dhale, dhibaataba dhibaatay dhale. Kan hadday noqoto kanay noqon, kanay noqoto kanay noqon, kuusay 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 kuusay, sii dhoof, sii dhoof, sii dhoof, sii dhoof. Maamul goboleedyada fiiri, diyaaraday sii saaran yihiin, diyaaradaha UN ta oo la sii saaran yihiin, because Soomaali diyaarada ma leh, soo ma ogid? Diyaaradaha UN ta iskale iyo gaalooyinka iyo maxaa tirahdee iyo AMISOMta iyo diyaaradahaas la fuulahayo. Midda ugu yar waxaa lagu leeyahay $50,000 lagu kireeyhaya oo madaxda meelaha lagu geyngeynaa. Yaa bixinhaya? Wuxuu leeyahay waddankii danihiisiyaan ka hadlayaa, wuxuu ka goynayaa xoolihii Soomaaliyada laga jarayaa. Yaa kuu xalaaleeyey? Allaha kugu cadaabeey. Yaa kuu xalaaleeyey? Calool xanuun Allah idinku rido, shuban Allah idinku rido aan kala joogsanayn, shuban aan kala joogsan Allah idinku rido. Diyaaradaha aad saarantihiin, hal mar inta diyaaradda fuushaan soo dhammeeya, waxa sii soco soo soco ku jirnine. Haddana diyaaradaha lasoo raaca, Xamar baa laiskugu yimid, haddana diyaaradaha la kala dhoofa. Waaba waxaan dhoofi jirin baa wada reer miyiyo geela ilaali jiray. Diyaarada fuulfuul iyo inay dhoodhoofaan keliyay rabaan. Waddankiina jihaa inay u baxshaan ma rabaan, fakhriga in laga baxa ma rabaan, dagaalada inay dhammaadaan ma rabaan. Markaasaa waddankii baaba'ay, markaasaa dalkii baaba'ay, markaasaa dadkii baaba'ay, dadkii cudur i wada baaba'een, markaasaa dadkii daawalaan u wada le'deen. Kulli dadkii maarata qabuurahay ku xareeyeen. Qabuuraha Alla idinku xaray. Nimanka siyaasiyiinta ahow, Ilaahay ummadda idinka hor wareejiyo. Kuwa inka khayr badan Ilaahay ha noogu bedelo. Ilaahay kuwa idinka khayr badan Ilaahay ha noogu bedelo. Ninka u malabsanhayo ummadda xoolahooda inuu cuno, Ilaahu ha noo soo fariisin. Kan ku fadhiyana Ilaahu naga hor wareeji. Midka raba inuu ummadda xoolaheeda cunana, oo raba inuu dadka uu ka tabcado, oo raba dalka iyo dadka inuu ka shaqaystana, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Kaas ma rabnee. Kan hadda ku jirana Ilaahu asnana dhaafi. Dadka xoolahooda iyo xoolaha aad khasaarinaysaan joojiya. Diyaaradaha aad ku raacraacaysaan joojiya. Xoolihiinna kuma raacdaan. Ilaahay ka cabsada. Diyaaradda aad kiraysanaysaan xoolaha Soomaaliyada lagu kiraynayaa, maaragtay, hawadaa kiraysan, baddaa kiraysan, berrinkaa kiraysan, meel kastaa kiraysan. Waxaan ku yidhi xoolahaas in ummaddii masaakiinta ahayd, agoontii meelo loogu dhiso, isbitaallo free ah loo furo, masaakiinta, ilmaha masaakiinta oo iskuullada iska bixi karin iskuullo loo furo, boodhinmo iskuul loo furo, beero dadka loogu sameeyo oo dhaqaalahaas la geliyo. Lama rabo nabadgelyo in loogu sameeyo, ciidamada inta mushahar fiican la siiyo oo booliiska mushahar fiican la siiyo, in la yiraahdo nadaamiya nabadgelyada. Ninkii aan nadaaminayna oo 6 bilood nabadgelyada wax ka qaban waayana, In laga tuuro oo laga bedelo oo la yidhaha waa inaa iscarsashaan lama rabo. War waxaas maxay tahay? Ma rabaan because inay wax qabtaan, inay wax qabtaan ma rabaan, diyaar uma ahan. Ilaahay ma ka cabsan hayaan, Ilaahay kama cabsan hayaan. Ilaahay ha naga hor wareejiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madax khayr qabta. Ilaahu madax khayr qabta, Ilaahu madax khayr qabta oo dalka iyo dadka ka fakaraysa, Ilaahu noo dhali. Ilaahu Rabbiyow Raxmaan, Ilaahu Rabbiyow Raxmaan oo mujrimiinta naga hor wareeji, war loolada naga hor wareeji, xaaraan quudashada kuwa xaaraan quutayaalka Ilaahu naga hor wareeji. Ilaahayo kuwa ummadda iska da wareejina naga hor wareeji. Diyaaradaha aad raacaysiin shilinkiina haddaadna ku raacaynin, haddaad xoolaha Soomaaliyeed aad ka soo kiraysataan, xaaraanay idinka tahay. Shirarka iyo hoolasha aad kiraysanaysaan iyo hoteelada lacagta lagu bixinhayo 24 hours oo aadna waxba ku qabanayn oo aadna ku heshiinaynin, xaaraanay idinka tahay. Xoolaha aad bilaashka ku cunaysaan, raashinka layniin karinaayo, xoolaha waa cuntadii, waa xoolihii maaragta ummadda, waa xaaraanay idinka tahay. Colooluhu idinku waaweynaadeen. Ilaahay ka cabsada. War habaara oo kurida oo iska celiya oo maxaad tirahdayay nimanka waddanka jooga waxaan leeyahay isu soo sharaxa oo dadka dabadda baasaboorada ajanabigaa wata iska celiya oo ha ka yeelina inay madax idin noqdaan oo wasiirada inay idinka galaan iska ilaalishi. Dhulka ha xaaqeen, dhulka xaaqeen. London iyo America iyo Washington dhulkay xaaqi jireen, adinkuna dhulka ku xaaqa. Waddamadii jaaniska iyo lahaa iyo opportunityga kamay faa'iidaysan. Markaasi waxay rabaan inay ku tuntaan dalkii iyo dadkii masaakiinta, hooyooyinka masaakiinta ah canshuurtooda inay ku naaxo mid walba uu rabaa. Markaasi dadkooda London iyo jooga iyo Australia waa arkaydeen gabadhii Australia joogtay ceebtii. Waay looga hadli la'ya ninkaas? Waay looga hadli la'ya? Cid ka hadlaysa ma jirto. Qof dumara hadday samayn lahayd arrintaas waa laga hadli lahaa. Ninka bal lacagta ka soo diraya Muqdisho oo gabadh Australia joogta u dirahaya oo dhahaya aan holidayada iyo maaragtay wax u soo diri jira, ma shilinkiisa ma jeebkiisa uga diri jira? Masaakiinta ku hareersan ma u diro? Kelebende Yurub iyo Ameerika lacagta u soo diraan intay dadka masaakiinta ka soo aruursadaan. Alla idinku cadaab. Ilmihiinana waxba ma noqonahayaan, wax ma noqodooyin, waayo xaaraan baad ilmihiina quudinaysaan. Ilaahay ka cabsada. Waay masaakiinka iskale, derbi jiifka, ilmaha derbi jiifka ah oo maxaa tiraa dayacan oo dhaxanta ku dishay oo gaajada ku dishay oo tiibashada ku dishay oo daraaga ku dilay, inta la uruuriyo oo meel lagu uruuriyo in wax lagu siiyo ayay ahayd. Ilmo naag Australia joogta oo siyaasadda Australia ku jirta ayuu lacag u dirayaa. Imise hoostiisa ku baahan, imise qaraabadiisa u baahan. Ninkii cashada ninkii qadada haystay cashada ugu daraan. Istustus iyo isla weynin ayaad meel kasta la taagantihiin. Siyaasigan ummadda ka fakaraynow, calooshiisa ka fakarayow, nin calool leh haddaad aragtid, nothing. Nin raashin ka muuqdo, nin raashinka uu cunay ee ka muuqato, nin calool leh, calooshu intaas jirto, 9 biloodna la dhalayn, ilmo mataanaa inay sidaan aad moodaa. 9 biloodba ka calool weyn, ilmo mataanaa inay sidaan aad moodaa. Haa, waxaa weeye raashinkaad cuntabaa kaa muuqda. Waay oga dheragtay, because waa ka dheragtay. Markaas cuntadii ku jirta haddana tu kale ka buuxda, qoraacdii ka buuxda ayuu haddana qadadii ka dabageeyay. Markaas calooshii fakata, because caloosha waa laastig. Laastiga markaad kala jiidid wuu kala jiidmayaa, you understand? Way ku gureen, waa ku gureen, waa ku gureen, because maskaxday ka baahan yihiin. Calooshii waa dheragtay, ma yaqaanaan calooshii waxay ka baahan yihiin madaxa. Haddii lacagta Soomaaliya taalloo dhan hal nin la siiyo, still wuu sii rabaa, wuu sii rabaa, wuu sii rabaa. Afkiina ciid baa buuxda, ciid. Anugu kuma dhihina, Nabi Maxamed baa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahaa bini'aadanka haddii waa webi dahaba la siiyo, wuxuu haddana sii dalbayaa webi kale oo dahab ah. Wuxuu dhahaa bini'aadanow, afkaaga ciid baa buuxida ee Ilaahay u toobadkeen intaad noosha. Marka waxaan idin leenahay, Ilaahay u toobadkeena intaad nooshihiin, Ilaahay u toobadkeena intaad nooshihiinaa idin leenahay. Afkiina waxaa buuxi kara waa ciid. Waa markaad dhimataan ciidda laynku rogo, markaasaa lay buuxsamaysaan. Imise aabba dhimatay oo xoolahoodii maaragtay carruur yaryar ay isaga ciyaarahayaan iyo dadan amaal oga haynin. Maxaa idin waalahaya? Maad Ilaahay u toobad keentaan? Maa masaakiinta wax u qabataan? Waay masaakiinta u qadsanta? Waay masaakiinta u baahanta? Waay adinku coloolo waaweyntihiin? Saddexda waqti oo cuntada loo qaybshay, hal waqti wax cuna. Daaseed casho iyo qadaha cunina. Dalka iyo dadka u istaaga. Askariga qoriga ku qallalay u istaaga. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Ittaqillaah, Soomaaliyey. War hooy, war hooy, war siyaasiyiinta Soomaaliyeedoo, waraawa nimanka baahan, war ku bannaan baxa, war iska celiya, war hadla, war miidiyaha adeegsada.
Nimanka inta lacagtii ka badatay Australia xitaa u diraya dadka siyaasiyiinta ku jira, yaa oo aan ilmaha masaakiinta aan waxba u quurin, oon ehelkiisa waxba u quurin. Australia, naag Australia joogta oo dowladda Australia gacanta ku haydo, cayr qaadanaysa oo siyaasad ku jirta oo day doonta shaqaysanaysa ayuu lacag uu dirayaa. Yaa kunkaa alla gub. Aad iyo aad u mahadsantihiin nimanka siyaasiyiinta iga gaarsiiya. Jazaaka Allahu khayr. Aad iyo aad baan idin salaamahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Beertaydii wacneedaan iska fadhiyaa. Dadka masaakiinta aan ka naxaa oo korkooda maaragtay lagu qayilahayo daraagga iyo qurunka iyo qashinka maaragtay laga ganacsanahayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xoola xaaraan lagu keenay wallahi se waxba taraynin. Adinkaa ka shallaaya maalinta qoyaamaha. Yaa xasratan xasra iyo nadaamo ayaad kala kulmaysaan insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.